Digarogosha waa meel ka wacan degalkii aatii leh, adigoo diqdii fadhiya dulinku kaa raacay. Doobiga in loo soo cushaa xoolo kuu dararaa waa damac ku xiisood ninkii taa danniyayow. Waa qaar ka mid a ereyada suugaanta ah ee ay adeegsatay Fihiime Yuusuf Quuje ka hor intii aanay si cad u sheegin mowqifkeeda ka laabashada Soomaali Weyn. Fihiime Yuusuf Quuje ayaa si rasmiya u shaacisay inay ka laabatay aragtida Soomaali Weyn iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana la filayaa inay soo gaadho caasimadda Somaliland. Qoraal ay baraheeda bulshada soo dhigtay ayay ku tidhi: "Anigoo ah Fihiime Yuusuf Cabdilaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari ee aan beeshayda ku matalayey. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn, waxaanan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan ka soo faahfaahinayaa wixii kale." Tan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan ay Somaliland sheegtay in qof kasta oo reer Laascaanooda uu dib ugu soo laaban karo dalkiisa Somaliland, laguna soo dhowaynayo, wixii dhacayna xalidhalay laga noqonayo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen ayaa sidaa ku dhawaaqay.
Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaanku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan, waana hirgelasaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.